Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu hadhimo sharafeed ugu sameeyey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu hadhimo sharafeed ugu sameeyey dhalinyarada maqalka naafada ka ah oo tartankoodu ka socda magaalada Hargeysa. Hadhimo sharafeedka ayaa waxa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ku wehelinayay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, isagoo uga mahadnaqay wasiirka arrimaha gudaha dhiirigelinta uu sameeyey dhalinyaradani.
Halkan uma soo kicin inaan war jeediyo. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ciyaartooyga dhallinyarada dhinaca maqalka ee gobollada halkan fadhiya, kuwaasoo aanu ballan qaadnay inaanu wax kasta oo aanu la qaban karno guud ahaan sanad walba, bil walba iyo maalin walba la qabanno. Waxaan u soo kacay halkan inaan uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo aanu si bogaadin weyna ugu mahadnaqayo. Maxaa la odhan jiray aniga sharafeedan ama qadadan uu u sameeyey wasaarad ahaan iyo shakhsi ahaanba gobollada cayaaraya halkan kubadda naafada dhagaha ah yaan uga mahadnaqayaa si weyn, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaan uga mahadnaqayaa Maxamed Kaahin Axmed, wasaaraddiisa, shaqaalihiisa iyo isagaba.
Waxaa isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isagu hadhimo sharafeedka u sameeyey dhalinyaradani, waxaana uu yidhi:
Wasiirka cayaaraha, mas-uuliyiinta wasaaradda cayaaraha, tiimamkan gobollada iskaga yimi ee xilligii ugu horreysay qabanaya tartankii cayaaraha ee tiimamka qolyaha maqalka ka naafada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waan idin salaamaya. Marlabaadka waa idinkaas tiimamka cayaaraha samaynaya, waa idinkaa waxbarashada samaynaya. Nolosha qofka aan dadaalaynin, ama ha dhiga qabo ama ha indhala'aado ama ha indha qabo, kaasaa naafa ah. Laydinkuma odhan karo idinka dad naafaca baa tihin. Dowladdu way idinla shaqaynaysaa, way idinla dadaalaysaa. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda cayaarahana waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadaalkan ay wadaan ee howlihiinna ku saabsan ee iminka afarta gobol cayaartooyga la isaga yimi. Aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad bulshada Somaliland dadaal iyo waxgarad iyo horumar ay idinku soo kordhisaan. Waana laydinla shaqaynayaa, dowladduna waa idinla shaqaynaysaa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annaguna mar walba waanu idin berber taagannahay. Aada iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, aada iyo aad baan idin Ilaahay idinka rajaynaynaa inay hawshiinu idin fududaato, inaad wax badan aa qabataan oo maxaan ku dhahday qaranka iyo idinkaba faa'iida idin leh. Wasiir, adiga iyo wasaaradduna aad iyo aad baa umahadsan.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.